Seetiin walaal qaali.
Waa la fiican yahay. Wiilkaasaa watay hadalka soo dhow.
Haye bal Ku soco walaalo.
Haye.
Waa ka baxay hadalka. Waxaan u soo galay mataqaanaa?
Haa.
Yaa.
Waa gartay, ku soco.
Habartaan caadi ha loo diro.
Adigu inaad xagee ka yaa ka tahay MJ, yaa ka tahay adi?
Ummaddu waa dhimanaysaa, Anu nin reebciyaan, reer Xaamud, reer Cilmi Xayaa baana.
Ah, De MJ iskuma jirtee, biciidyahanka iyo qolyahan kale waa laga ammaan helayaa, laakiin habartan cidda ay kasoo jeedo un weeye waxa wax qasaya, cidda reerka ay kasoo jeedo weeye.
Qarin maayo. War anagu war aniga waxaas ka ba adiga habartaan Dhulbahantow, habartaan habar kale u dira oo khaatilad ah oo habrihii goobta cadda furtay ah, nafta dhaafiya caadi, habartaan ha looga xisaabtamo dadka aakhiro.
Meesha Damba waa loo dhaafin.
Fayraska waa fayras caadi ah.
Damba waa loo dhaafin. Markay qofkii Khaatumo isku soo faragashta horuu ka tegayaaba ya ila waa qof aflaxa oo SSC Khaatumo soo faragashta oo aflaxa.
Maya, waxay ku hadlayso. Maya, qofku War adiga, war maya, qofku dacaayad iyo kaftan iyo wax maayo caadi waa isku qaataa, laakiin waxay ka hadlaysaa waxa waaye waxay ka hadlaysaa wax xun bay ka hadlaysaa oo jaa'ifeen xun iyo bakti ay ka hadlaysaa. Qof aad iyo aad uga dhaqan xun, waa hadal xun waaye. Haddana hadallada cayda aad u baratay oo aan si jaamacada uga soo baxday, cayda iyo aflagaadada iyo hadallada xun.
Maxaad leedahay dadka leh siyaasad bay ka hadashaa? Maxaa ka leedahay?
Wax siyaasadda kama hadashay, qabiil Soomaaliya walaalaheed markasta caydaaho jaa'ifeysaaho, markasta cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda ay la dirdhaa magarad.
Ah, si fiican.
Mar kastana waxay ka hadashaa Dhulbaanta iyo SSC iyo ceebahooda iyo anu dhowr jeer arkay filibyadeeda, ma garad. Warka ilaa warta ilma wa fiicnaanay boqolkiiba.
Maya, habartan horta waxaa la yiri Deni baa soo dirsadaan maqalnay annagu. Habartan waa habar lasoo dirso oo nalagu soo tuuray, ma garatay? Marka waxa weeye waana lasoo afjaraya insha Allah. Habartani daahi mayso, wadkeedii baa galay. Waxaa la yiri qofka wadkiisu galo waxaa la yiri waxa weeye ma raago. Habartan wadkeedii baa galay, gooray ahaato waa lasoo afjaraya. Waad maqli doontaan reer SSC Khaatumo wax ka fakada ma laha. Wax soo doondoon iyagu wax ma doondoontaan, wax ma raadsadaan, laakiin wixii soo doonta kama fakadaan. Soo dhawaada dadkiina kale.
Waa dhownahay walaalay shar.
Soo dhawa kuwiinay, kuwiin baa kaa soo horreysa keligii duulow.
Anigu horta Anigu horta SSC walaale jiritaankeeda iyo aayaheeda qof taageersan baana, ma garat?
Waa kaa qaada.
Inay danahooda ka tashtaan oo SSC danteeda loo daayana diyaar baanu nahay. Dadada mucaaradaya ama kasoo horjeeda ma nihin, ma garat? Anoo ah ciddaas aad hadda sheegaysaano, horta anigu ree Aadan ma ihi, laakiin naag Cumar Maxamuud aan ah, ma garat? Wiilkaana hadda hadalkiisa waa maqlaya. Shakhsiyadda qofka bini'aadanka waa u xumaan karaa, waana u liidan karaayo, maaragtay, kalaamaha laga raba iyo meesha marinka hadalkiisu marinkiisa uu yahay wuu lunsiin karaa, isagaanay qusaysaayo, haddee sharaftiisa iyo magaciisa isagay ku dhumaysaa. Annagu dadka SSC waa dad walaalahaya, waa tolkayo, garab baa u nahay, gaashaan baa u nahay, tol baa u nahay. Cayna nagama mudno, foolxumana nagama mudno, waana soo dhawaynaynaa, ma garad? Qof xunna dee qabiilo inuu isagu maaragtay afkiisa qabiilo uu inuu isagu shakhsi ahaantiisa u yiraahdo anaha qof xun ah waa la baa la rabaa ee inuu maaragtay qabiilo magaceeda
Maya adiga fiiri gabadhaan Cumar gabadhaan Cumar Maxamuud Inaad ira gabadhaan Cumar Maxamuud looma caayin.
Anigu laakiin mid baan idinku arkay horta. Horta reer tolka MJ mid baan ku arkay, mid baan ku arkay.
Gabadhaan Cumar Maxamuud looma caayin.
Fiiri.
Dhegeys horta.
Ha looma caayina, fiiri.
Dhegeys horta. Gabadhaan Cumar Maxamuud cid uma caayin, shakhsiyan baa loo haystaa gabadhaan. Anigu Cumar Maxamuud gabadhaan ha loo caayo maba lihiba. Dhegeyso.
Maya, adigu maba caayay sida maba aadan caayina, sideed ahaan baan anugu ka hadlayaa. Day walaale, ka hadli maya, adaa yidhi iyo gabdhahaana yidhi midna kama hadlo.
Gabadhaan Gabadhaan aniga fiiri, gabadhaan ilaahu may ahaato, ilaahu may ahaato, na ilaahu may ahaato reebiciyaha ree Xaamida may ahaato, gabadhaan ha la soo afjaro ayadoo dhanba. Waa fayras caadi, anigu waa ujeedaa warkeeda.
Horta gabadh waa habartaa ujeedaana waa yeelka waa habarta sawirkeeda ujeedaana waa yeelkaa wey.
Xanuunka ma taqaanaa yaa kansarka ma taqaanaa
Waa iska gabar weeyaan, hadday qaldanto iyo hadday kaleeto Allaha hanuuniyo qaladkeeda.
Gabar waaye habartaanu.
Ma garatay qofku?
Habartaanu kansar caadiya weeye, soo aftara.
Cumar baa la hadlaya.
Habartaan Dhulbahantow, soo aftara.
In yar baan doonaya laba kalmaa meesha ka dhaco. Waxaa idiin sheegayaa dhiyow, Soomaalida waxay tiraa maaragtay kujiida iyo jiid waa gabcadaaris, ma garatay? Anigu gabadh hadeer baa ka hadlaysaa, waxaa aayaysaa wada ACC waa Khaatumo, waa dowlad weyn, qofkii doona dhaalidii karaa. Reer Puntlandna waa reer ballaaran oo Majeerteen waa reer weyn. Hal qof oo wax caayaya in lasoo qabsado oo reer buu caayay waxa maa boqolaal baa nacaya, waxaas waxba looma arkinaa. Waxaa deewanimada ka weyn iyo dadnimadii waxa laisku yahay. Kay dhimanaya waa Majeerteen, kani soo caayana waa gabadh. Gabadhna wax laga hadlo maa, waa caar. Waxay doontay oran kartaa, waxay doontayna soo oran kartaa. Qof ACC oo dili kara ama maaragtay wuxuu haysta caawa ma jiro ama cudurrada u saxday dumarku iyagaa
Maya, dhinac walba walaala wuu joogaa. Fiiri naadir qaaliyo, dhinac walba wuu joogaa.
dhinac walba Marka waxaan ka hadlayaa hadalkaan
Qof maaragtay khaldan sidaas u hadlayaa, wuu joogaa dhinac kasta.
Ma inaa iyadoo qaldan haddana Marka inaan aragno gabadh qof lagu goostina ma nihin.
Suga soo kufiya inaad.
Maanta dowlad baana inaan qarana oo la yaqaano reer Khaatumo, alxamdulilah. Majartina waa garabkayga, raggaa dhimanayo la xidhay waa Majeerteen. Marka gabadh wax iska soo leh Cumar Maxamuud waa kuwa kaarayaasha ugu badnaa Laascanood joogaan oo ku dagaalamay oo ku dhimanayay. Marka gabadh inaar wacaar wax laga qabsan karo la jiidan karo waa ceeb bay
U kaadi kuligdulow, ku kaadi kaligdulow, ma joogaan, ma joogaan inaad yar, ma joogaan, u kaadi.
Dhegeyso haddaba, midda kale aan ka hadlaya waxa weeye, maadeeraya haddii joogin shalay bay joogin xitaale. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeye, annagu reer Khaatumo haddaan nahay, haddeer Soomaaliya nalagu cuqubaynaya. Maxaa Soomaaliya ka doonteen? Maxaad noo dabamarteen? Ma garan. Awalba calanka anigii saarnaa calankii Soomaaliya uu ahaa, dhinacayga ma ahaane Khaatuma igu dhigsan maalinta kale waa Soomaaliya.
Waa khalad de, khalad waa in Soomaaliya Soomaaliya lagu aneeyo.
Horta dhegeyso hadalka dhamaystiraya. Horta hadalka dhamaystiraya Puntland iyo Soomaaliya
Kala dambayna walaalayaal.
Marka anigu waxaan qiimeynaya waxa weeye wixii aniga dantaydaa iyo wixii aniga ii soo mari lahaa, ma garanaysaa? Aniga in Puntland wax ii soo maraana ma rabo. Qof dowladaan ahay, meel ka taliya, madaxweyne aan leeyahay, madaxweynahayga iyo dadkayga wax walba soo mari karaan, ma garat? Puntland walaalaan nahay, dee dad derisaan nahay, waana isku hilnaa, waana noo hiliyaa. Taa intaasaan walaalo ku nahay.